Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha. Labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, filimada kale ee xiisaha leh ee aan isdhihi karno waad la wadaagi kartiin iyo warbixinada kale ee kusoo kordhay arrimaha Bollywoodka. Haddaba warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa kiiska tirshadii isdishay ee Tunisha Sharma ayaa weli taagan, iyadoo sidoo kale jalaag loo heesay ay kala soo muuqdeen qeybaha musalsalaadka ee Jesus M Khan. Hooyadiisa ayaa markaan afka furatay, iyadoo sidoo kale la sheegay in markaan booliska loo dhaafo in ay qabtaan howlahooda ee baaritaanka la xiriira. Sabtidii ayayd markii warar laga naxo soo kordhay, taasoo Tunisha Sharma ay ahayd mid ay nafsadda iska qaaday, iyadoona ku dhimatay da-aadda 20 jirka. Xidigtan ayaa waxay caan ku ahayd doorka Mariam ee qeybta musalsalka Alibaba, Dastaan iyo Kabul. Xidigtan ayaa waxaa lagu arkay qolkeeda make upka, taas oo dhibaatooyin loo maleynaya inay isku geystay, waxaana jirta in isbitaal loola cararay hase ahaatee ay geeriyootay. Jalaay kala soo muuqday musalsalaadka ee Jason M Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid loo haysto dhimashada ka dambeysa tirshada, kadib markii la sheegay in labadooda ay kala hareen November ee sanada 2022-ka, taas oo sidoo kale sheegay in kala harkooda oo dhibaatooyin u geystay tirshada, taas oo dhibaatooyin ay ka qaaday. Familka tirshada ayaa kal hor waxay kiis ka gudbiyeen arrinta la xiriirta in gabartooda aysan isdilin, sidoo kale dhibaatooyinkaas laga yaabo inuu geysto kala harka ee jalaagaas ay kala hareen, taas oo sidoo kalena beri laga yaabo in warar cad ay kasoo baxaan qeybta Mira Road, taas oo u dhiganta in haddii ay jiraan waxyaabo la xiriira kiiskaasi oo sidoo kale loo qabsan karo Jason M Khan uu yahay mid maxkamadda maanta ay kala caddeyn doonto. Sidoo kale ABP Live ayaa markaana waxay wareystay hooyada dhashay Jason M Khan, kaas oo sidoo kale lagu arkay qeybta banaanka ah ee Vasai Police Station, waxaana ay ka hadashay arrimo la xiriira in miidiyaha u sheegtay in ciidamada loo dhaafo markaan inay sameystaan baaritaankooda la xiriira. Waxay intaas sii raacisay in markaana Jason iyo sidoo kale hooyadiisaba ay markaan diyaar u yihiin in si buuxda ula shaqeeyaan booliiska. Waxayna miidiya sidoo kale intaas u raacisay in arrintaasi ahayd wax laga naxay, waxayna intaas sii raacisay in Tunisha Sharma ay ahayd gabar aada u qurux badan, sidoo kale aada loo jeclaado. Waxayna intaas sii raacisay in ay dareentay caawinaad la-aan markay maqashay in Tunisha ay isdishay. Sidoo kale waxay sheegtay in Tunisha ugu dhigneed sida gabarteeda oo kale, waxayna sidoo kale sheegtay in wiilkeeda wax lug uusan ku lahayn dilka loo geysan karo atrishadaas. Kiiska ay wuxuu mid markaan laba dhinacba loo qaadan karo ah in ay isdishay iyo sidoo kale in la dilaba, taasoo sidoo kale weli baaritaanka oo socdo. Waxaana warar kale hela ay sheegeen atrishada markaan ay sidoo kale inay uur leedahana laga yaabo. Waxaan markaan arrinta baaritaanka loo diray qeybta chemical analysiska, waxaana markaa laga sugayaa jawaabaha kasoo bixi kara, iyadoo sidoo kalena iyadoo kale qolada filimka ee Alibaba, Dastaan iyo Kabul la weydiinayo sababaha yar ee saacadooyinka u dhexeeya in boostigeeda ay soo dhigtay iyo sidoo kale inay isxigeen dhimashadeeda ee la ahayd waxyaaba loo qaadan karin, taasoo mararkaa loo qaadan karo inuu yahay in atrishaan dil loo geystay. Qaar kamid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Hindiya ayaa iyagana sidoo kale arrintaasi sheegeen in baaritaan dhab ah loo qabto, sidoo kalena ay caawinaad u muujiyeen familka, waxayna sidoo kale kaga tacsiiyeen dhimashada ku timaada tirshadaasi. Dhinaca kale Jackie Shroff ayaa waxa uu beeniyey in mashruuc cusub uu kula midoobi doono Anil Kapoor. Bilooyinka hore ahayd markii lagu dhawaaqay in ay wada shaqeyn doonaan Jackie Shroff iyo sidoo kale jalaaya kale Anil Kapoor kadib 24 sano kadib, taas oo wararkaas u ahaa mid Bollywoodka laisla dhex qaadayay, iyagoona labadan yihiin kuwo kasoo muuqdo ilaa filmo gaar 13 filim. Filimkooda ugu dambeeya kasoo wada muuqdeen waxaa filimka Priyadarshan ee Kabhi Na Kabhi ee kaasoo la daawday 1998-dii, taas oo sidoo kale filimkaas uu ahaa mid xiise leh, sidoo kalena ay tahay mid dadka aada ugu wada heleen. Haatan wararka ay waxay sheegayaan in soo saarayaasha iyo sidoo kale Subhash Ghai ay yihiin kuwa markaan aysan ka hadlayn filimkaasi. Hasaatee filimkaas ayaa waxaa loo bixiyay Qoor Boolis. Hasaatee arrintaas ayaa waxaa ka hadlay Jackie Shroff, wuxuuna sheegay inuusan wax wara ka haynin filimkan iyo sidoo kale mashruucanba. Wuxuu sheegay in arrintaas ay ahayd warku cusub, sidoo kale uu arrintaas uu ka aqriyay qeybaha miidiyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof walba uu la xiriiray sidoo kale Subhash Ghai iyo sidoo kale Anil Kapoor arrintaas wax ka weydiiyey. Hasaatee waxa uu sheegay in labadooda aysan arrintaasi ka jawaabin. Arrintana waxaa u dhigantaa mid aan warar sal iyo baaratoonaan lahayn, taasoo la xiriira in labadana film ay kasoo wada muuqan doonaan. Waaga daawaday. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran ee kuwa isbuuclayaasha, kuwa 3 isbuuc jirsaday iyo sidoo kale kuwa 2 isbuuc sii maray. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Circus. Isbuuciisa koowaad 3da maalin lacaga hoose ayuu filimkan keenay. Circus ayaa wuxuu uu gaari waayay rikoor ah Asagoo sidoo kale lacagta uu keenay maalintiisa saddexdiisa maalin ee weekendigana waxay la mid tahay filimka Simba ee Ranveer Singh, kaas iyo maalintiisa koowaad lacagaha uu keenay ee 2018-kii la daawaday, kaasoo tiyaatar la saaray. Filimkaas ayaa labadaba waxaa directorka Rohit Shetty, sidoo kale labadaas film waxaa hogaamiye ka ahaa Ranveer Singh, taasoo markaan ka dhigatay in filimadaas ay kala ahaayeen action iyo sidoo kale shactaro. Filimkan ayaa saddexdii isbuuc waxay ka dhigan tahay in wadartiisa guud filimka ay mareyso 20.75 crore, taasoo filimka Simba uu soo xareeyay. Filimkan ayaa korkac wuxuu sameeyey maalintiisa Axadda. Waxaana laga yaabaa filimkan marka loo fiiriyo maanta Isniina in hoos u dhaca u bilaabato filimkan. Haddaba filimkan maalinta Isniina isxijin, waxaa laga yaabaa in filimkan inuu lacago fiican uu keeni karo isbuuciisa koowaad. Filimkan korkac uu sameeyay waxay ka dhigan tahay 40 ilaa 50% ee maalintiisa Axadda, kaasoo marka loo fiiriyo taa lacag u fiican filimka. Filimka ay dhibaatooyin badan wuxuu kala kulmaya filimka reer Hollywood ee Avatar: The Way of Water, kaas uu kaga fiican qeybaha Hindiya oo idil. Haddaba filimkan isla eegna, jimcadiisii waxa uu keenay 6.50 crore, Sabtidii waxa uu keenay 6.25 crore, shalay Axadda filimka wuxuu keenay 8 crore nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 20.75 crore. Filimka kale ee Avatar: The Way of Water ayaan eegi doonaa, kaas iyo sidoo kale axadiisii labaad filimkan lacagaha uu keenay. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid waddo fiican qaadayo, isagoo sidoo kalena uu yahay mid lacago fiican markaan la imaanayo. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu noqday mid rikoor soo kordhiyey, wuxuu noqday Bollywoodka filimka ugu horeeya kaas oo lacaga ugu fiican keenay isbuuciisii labaad, wuxuuna garaacay la sheegay filimka Avengers: The End of Game, kaas oo marka loo fiiriyo uu keenay lacag gaaraysa 52.50 crore, halka filimkan uu keenay 57 crore. Wuxuuna wadarta guud filimka haatan lacagihiisa marayaan 246.50 crore. Lacagaha uu keenayo ayaa markaan waxay ka dhigantahay marka loo fiiriyo in filimkan uu ka tallaabi doono lacagaha gaara 300 crore. Waxaana laga yaabaa ilaa inuu gaaro 310 crore ee inta isbuucan ka harsan. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid ku fiican qeybaha Hindiya ka baxsan marka loo fiiriyo suuqyada sida Shiinaha, South Korea, Faransa, kuwaasoo lacago fiican filimka uu ka keenayo. Filimka ayaa bilaabashiis wuxuu ahaa mid rikoor oo soo kordhiyey qeybaha Nizam, Andhra, Mysore, Karnataka, Tamil Nadu iyo Kerala, waxaana waa kuwa markaa lacag aada u fiican ka sameeyey, asagoo deegaanadaas uu yahay mid ka keena lacag gaaraysa 100 crore ilaa 150 oo crore lacag u dhexeysa. Haddaba filimkaas la eegi doonaa, jimcadiisa koowaad filimka wuxuu keenay 40 crore, axadiisii koowaad wuxuu keenay 40.50 crore, axadiisii koowaad waxa uu keenay 47 crore nadiif ah, Isniinta wuxuu keenay 18.75 crore, Talaadadii wuxuu keenay 16.25 crore, Arbacadii wuxuu keenay 14.25 crore, Khamiistii wuxuu keenay 12.75 crore. Isbuuciisii koowaad waa 189.50 crore, jimcadiisii labaad 12 crore nadiif ayuu keenay, Sabtidiisii labaad waxa uu keenay 20.50 crore, axadiisii labaad waxa uu keenay 24.50 crore, isbuuciisa labaad waa 57 crore. Wadarta guudna filimka waa 246.50 crore. Waagaga daawad, inta aynu kusoo xirna muuqaaladana wararkan ugu dambeeya maanta aan ku jeexjeexin wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan wararka ugu dambeeya xiisaha leh ay ahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaanna. Maalin wanaagsan, kankiisa xiga nabadgelyo. Haddaad warbixinta ka heshay noo saar, sidoo kale saxaabtaada la wadaag.